Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda kumeel gaarka iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya ayaa la wareegay deegaanka Ceelyaale oo 12 kilomitir u jira degmada Balcad, kadib dagaal xoogan oo ay halkaasi ku galeen. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ku hoyday habeennimadii Isniinta degmada Afgooye, halkaasi oo uu marlabaad booqday, waxaana loo sameeyey xaflad aada u ballaaran oo lagu soo dhaweynayay. Guddoonka baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliyana waxa uu ka hadlay hadalkii dhowaan kasoo yeedhay dowladda Mareykanka ee ahaa in tallaabo laga qaadi doono ciddii carqalad ku noqota nidaamka khariidada nabadda ee road mapka. Dalka Syriana waxaa ka socda qulqulatooyin aada u xoogan, gaar ahaan meelaha ay ka oogan yihiin rabshaduhu waxaa ka mid ah deegaanka Xumus oo halboolo u ah kacdoonka Syria ka socda. Intaasi warka madaxdiisii, waxaa inagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar iyo raxayeysiina. Guddoonka baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliyana waxa uu ka hadlay hadalkii dhowaan kasoo yeedhay dowladda Mareykanka ee ahaa in tallaabo laga qaadi doono cid kastoo carqalad ku noqota khariidada nabadda ee roadmapka Soomaaliya. Warbixinta waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamuud Xiis oo Muqdisho nooga soo waranta.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha baarlamaanka kumeel gaarka Soomaaliya oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, ayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda kumeel gaarka iyo xildhibaano. Gudoomiyaha ayaa soo dhaweyntiisii kadib warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada. Waxa uu ugu horeyn tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ugu tacsiyadeeyey geeridii ku timid gudoomiyihii ugu horeeyay ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto gudoomiyihii hore baarlamaanka, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, oo geeridiisa haddana soo sheegay. Ilaahay samir iimaan naga siiyo, gaar ahaan ilmihiisa iyo qaraabadiisa, iyo Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, qabrigiisa Ilaahay waasa uga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Kale nin Soomaaliyeed dhexdeeda taariikh ku lahaa waaye. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Ilaahay qabrigiisa waasa uga dhigo, samir iimaan Ilaahay naga siiyo, qabrigiisa Ilaahay waasa uga dhigo. Inna lillahi. Aad iyo aad umahadsantihiin. Mahad Ilaahay iskale, waa idin mahadcelinaynaa soo dhaweynta iyo walaalnimada. Runtii maanta Soomaaliya xaaladeeda kolba waa isla ognahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay amnigan hadda uu Ilaahay Soomaaliya iftiinkan hadda maanta uu bixiyey iyo amnigan in Ilaahay u siyaadiyo. Aadaan uga mahadcelinaynaa ciidamada AMISOM iyo dowladaha dariska walaalaheena Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo dadaalka ay ka wadaan arrimaha Soomaaliya si ay amniga Soomaaliya u noqoto oo dadka Soomaaliyeed ay u helaan dowlad lugaheeda ku istaagan, dalka iyo dadkana u adeegta, dalka iyo dadkana xanato. Marka runtii aad aadaan ugu faraxsanahay ciidamada qalabka sida dadaalkoodii, TFG da ciidamadeeda iyo kuwa Ahlusuna dadaalka ay wadaan oo dalka in amni uu noqdo.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhanka kale soo dhaweeyey hadalkii dowladda Mareykanka ee ahaa in tilaabo laga qaadi doono cid waliba oo isku daydo inay hor istaagto dhammaystirka roadmapka iyo ansixinta dastuurka oo ay dowladda kumeel gaarka ku howlan tahay.
Horta aad iyo aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa dowladda America, United States, sida ay Soomaaliya ula rabaan inay dowladnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ay soo noqoto oo roadmapkan uu dhammaystirmo. Runtii roadmapkan ummadda Soomaaliyeed ayuu dan u yahay in kumeelgaarkan muddada badan lagu soo jiray laga baxo, dowladda Soomaaliya oo caadi ah dalka iyo dadka u adeegto, caalamka la macaamisho in la helo. Marka runtii dowladda America dadaalkaas aadaan ugu mahadcelinaynaa. Ergeyga yimidna runtii aad iyo aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa dadaalkiisii uu tusay Soomaalida inay maanta inay wax qabsadaan, wixii la qabtay amniga hadday tahay, hadday siyaasadda tahay, si in hore loo wado. Marka wax allaale wixii Soomaaliya oo kasoo horjeedo geedi socodka nabadda, runtii in tilaabo laga qaado aniga way saxsan tahay qof kasta uu yahay. Sababta waxa waaye, haddaanan isbeddel la ogolaanin, nabadduna ma imaanayso, dowladnimadana ma imaanayso, sharaftana ma imaanayso. Marka in isbeddel yimaado, isbeddelka aan wada ogolaano, lagana wada shaqeeyo. Wax bani aadan sameeyey waxunbaa ka dhiman, laakiin waxaa nagala rabaa dadaalkeena inaan isu geyno, anagoo isu samrayno oo dadaalayno sidaan u dhamaystirnayn.
Gabagabadii shirka jaraa'id ee gudoomiyaha ayaa waxa uu ku beeniyey in lacagihii lagu soo bandhigay shirkii Istanbul 2 ay ahaayeen kuwo lagu been abuuranayay madaxda Soomaalida, wuxuuna sidoo kale gudoomiyuhu tilmaamay in lacagahaasi aysan gacanta usoo gelin xilligii ay jirtay dowladan kumeel gaarka. Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, Somali Channel, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland waxa ay xariga ka jareen xarun cusub oo lagu soo kordhiyey shirkadda Meecaad Group oo ka howlgasha magaalada Hargeysa.
Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Munaasibadan oo ahayd mid xadhigga lagaga jariyey qayb cusub oo lagu soo kordhiyey shirkadda Meecaad Group of Companies, oo ay ka mid yihiin qalabka qurxinta xafiisyada, qalabka ciyaaraha iyo sidoo kale adeegyada gaarka ah ee ay hay-adaha caalamiga ahi qaataan, ayaa lagu qabtay xarunta shirkaddu ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha shirkadda Meecaad, iyadoo halkaasi furitaanka qaybtan cusub ee xadhigga lagaga jarayey uu xadhigga kaga jaray wasiirka ganacsiga ee Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana halkaasi sidoo kale lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu furayey qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey shirkadda Meecaad. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintii ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaynu halkaa maanta aynu marina xafladda qiimaha lena aynu soconno, runtii waa wax Ilaahay lagu shukriyo. Ganacsiga maanta halka uu marayo waynu la soconnaa. Waxaa laga yaabaa inuu tadawur sameeyey ganacsigu. Waxaa laga yaabaa in aabbayaasheen ganacsiga maanta ganacsiyadii ka horreeyey ay ku jireeyeen, laakiin tadawurka maanta iyo technologyga iyo dhallinyaranimada iyo aqoonta Ilaahay noo sakheere baa keentay inaynu tadawurkan samayno. Haddii aanaan kasban quluubtiina customeriska, oo aanaan kasban inaan adeeg fiican idin siino, oo aanaan kasban in mataqaanaa wixii alla wixii aad raalli ku tihiin aan keenno, oo aanaan helin raalli ahaanshihiina iyo ogolaanshihiina, marnaba maanu gaanin heerka maanta aan soo marnay. Waana wax Ilaahay lagu shukriyo.
Marka horta taasi waxay ku ahayd mid ay credit ku lahaayeen, yani xagga haddaan ka warbixiyo dadkii customerka la ahaa, haddaan ahaa kambanigay ama ay hawlahan hayno customerka la ahaa, waxay ahaayeen niman aada u dadaalaya, niman kor u soo kacaya. Marka waxaa u badnaa berigaa gaadiid badan oy kireynayeen iyo qalab ay dibadda nooga dirayeen iyo stationary badan oo ka qaada ka guran jiray iyo waxaynkaas. Marka waxaad arkaysa inay yani swift wuxuu had iyo jeer buu ahaa. Waxay niman tayale, munaafaqada noqon. Ganacsiga waxaa lagu yaqaanaa iyadoo munaafaqada han munaafaqada qoonin oo yani moodaysa in waxaan ay soo kacayaan. Waana alxamdulilah, maanta hadday sii ballaariyeen kambanigoogii oo ay in kale ku dareen, waan u hambaliyaynaynaa.
Waxyaabaha u keena horumarka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, anigoo og inaad haydeen saaxiibada jaamacadaha iyo hay-adaha oo adeeg fara badan u sameynayey waddanka, wax weyna ka taray horumarka xagga teknolojiyada. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay idinka dhigo tii horumarta.
Lahayd iyo siyaasad hagi lahayd iyo strategiesna aad u samaysaan, insha Allahu tacaala aadna ka midhalaysaan. Waxaad ogaataan waxa aad haysaan waa asset ummaddu wada leedahay oo aynan idinka keliya gaar uga faa'iidaysanayn. Waad ogtihiin dhaqaaluhu mar kasta uu kobco waxaa laga yaabaa in cid badan ka faa'iidaysto. Dhaqan ahaana qaabkaynu u samaysanay, qoys kasta haddaad maanta 10 qof shaqaalaysiisaan, sida aynu u noolahay, waxaa laga yaabaa qof kasta iyo sideed qof oo kale ay ku daba nool yihiin. Maanta Meecaad Group haddii ay 10 qof ka shaqeeyaan ama 12 qof ka shaqeeyaan, 120 qof noloshooda bay kafaala qaadeen. Dhibaatada ku timaadaa waa dhibaato mujtamaca oo dhan ku timi oo taabatay. Laa samax Allah walaa qadar Allah inaan dhibaato ku iman Ilahay waa rajeynaynaa. Marka insha Allahu tacaala inaad iyana dadaalkaa samaysaan baan iyana idinka rajeynayaa.
Geesta kale, waxa uu guddoomiyaha shirkadda Meecaad, Maxamed Aadan Meecaad, uu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey shirkado iyo shakhsiyaad ay wada shaqeeyaan. Shirkadahaasi halkaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ayaa waxaa ka mid ah shirkadda Dahabshiil, Omar iyo sidoo kale maxadka shaqaalaha dowladda. Ugu dambeyntii, shirkadda Meecaad Group of Companies waxa ay qaybo fara badan ku leedahay dhammaan gobollada dalka iyo sidoo kale magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanay shirkaddu adeegyadan ay keentay ay yihiin kuwo ku cusub dalka. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Somalilandna waxa ay digniin culus u dirtay dad ay wasaaraddu sheegtay inay si sharci darraa ugu jiraan guryihii dowladda. Khadar Macalin Deeq ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Axmed Cabdi Xaabsade, ayaa digniin u diray dadka ku jira guryaha dowladda, kuwaas oo u soo jeediyey inay ku soo bixiyaan cashuurta xaqa loogu leeyahay muddada ay u cayimaan, isagoo Axmed Cabdi Xaabsade sheegay in qofka tallaabadaasi ku dhaqmi waaya ee soo bixin waaya cashuurtaasi lagu soo qoray ay xoog kaga saari doonaan guriga dowladda ee uu ku jiro.
Guryaha dowladda waxaanu samaynay inaanu soo tiro koobnay guryuhu intay tiro leegyihiin. Qaar waxaa ku jira muxuu ahaa shaqaalaha dowladda, qaar shacbi baa ku jira, qaar waxaa ku jira ciidamada qaranka, sida ciidamada qaranka yaa ku jira. Marka waxaanu u wada qoray dhammaantood in Kiradii guryaha inay iska bixiyaan. Nin kasta oo guri ku jira inuu kiradii iska bixiyo. Wax dowladdaanu ka rabnaa inay ka jaraanay oo wixii dowladda u shaqeeya waxaanu rabnaa in dowladdu ay ka jarto oo voucherka lagaga jaro. Waxaana laga jarayaa, muddada laga jarayaa waa 2011, 2011 January laga soo bilaabo ilaa iyo maanta wixii lagu leeyahay waa laga jarayaa. Waxaa looga jarayaa, dadku dowladda kuma jiraan, guryo kuma wada jiraan. Dad baa 12kii sano, 20kii sano ku jiray guryo oo muxuu ahaa ku dhalay oo 20 jir hadda ugu jiro, 20 jir ku dhalay hadda ku jiro weliba. Marka rag aan weligood guri gelinna waa joogaan oo mushahaaro cid kuma siiso. Marka nin kasta oo gurigaa ku jira waxaanu go'aansanay wixii hore macfo Allah, laakiin 2011 iyo sanadkan wixii lagu yeesho waa laga doonayaa inay bixiyaan oo deg deg u bixiyaan. Biilkii aanu geyno, ninkii 7da cashe aanu u qabanay ku bixin waaya, guriga waa laga saaraya, guriga waa laga saaraya. Qof waliba ha ogaado in guriga laga saarayo hadduu biilkii bixin waayo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Axmed Cabdi Xaabsade oo maanta ku qabtay shir jaraa'id xarunta wasaaradda howlaha guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kale oo uu digniin culus u diray dirawalinta wada gawaarida dowladda, kuwaas oo uu sheegay in qofka lagu arko 3da galabnimo wixii ka dambeeya isagoo wata gaari dowladeed laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Aan rabno inay la socdaan oo la so dowladda. Waxaanu u sheegaynaa dowladda iyo muxuu ahaa ciddii ku shuqleeba, gaadiid badan baa wuxuu yaalaa guryaha, muxuu ahaa geerashyada, oo in badanna yaalay, samaynna u baahan. Waxaanu u sheegaynaa in gaadiidkaas lasoo wada xereeyo oo lagu soo xereeyo wasaaradda meesha ay ugu tala gashay ee ah qaybta gaadiidka. Waxaanu kaloo u sheegaynaa haddana baabuurtu waa xumaanaysaa oo mar kasta muxuu ahaa waa bir oo waa xumaanaysaa. Wasaaradda gaadiidku waxay diyaar u tahay gaari kasta oo dowladdu ay leedahay inay samayso bay diyaar u tahay. Marka wasaaradaha waxaanu leenahay, dhammaan baabuurta aada haysataan ee dayactar u baahan soo dirta, keensada, waa laydiin samaynayaa. Gaari dambe oo muxuu ahaa la geynayo geerishna ma jiro, taana waan idiin sheegayaa. Waxaan kaloo u sheegayaa haddana sharciga gaadiidka wuxuu leeyahay gawaarida dowladda habeenkii ma socon karto. Marka shaqada laga rawaxo, labadaa laga rawaxayaa, 3da ilaa 3da wuxuu qofku u leeyahay xaq inuu haysto, laakiin 3da kabacdi wuu soo xaraynayaa wixii aan sharci u lahayn, wixii aan sharci u lahayn. Marka waxaan farayaa muxuu ahaa booliiska, muxuu ahaa trafficada, gaari kasta oo dowladdu leedahay oo maraya suuqa saacadaha ka dambaysa in la qabto.
Wasiirka howlaha guud waxaa kaloo uu sheegay inay wadaan nashqadayn ay ku samaynayaan magaalooyinka dalka. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Gaadiidka ka howlgala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, gaar ahaan gaadiidka nooca loo yaqaano basaska BL-ka, ayaa joojiyey shaqadoodii kadib markii magaaladaasi ay kusoo kordheen gaadiidka cusub ee bajaajka ama gaari bajaajka loo yaqaano. Waxaana la sheegay in ay cabasho darteed iyo weliba kacdoon ay wadaan kooxda basaslayaasha ee magaalada Laascaanood dartiis ay u joojiyeen howlahoodii shaqo, iyagoo ka cabanaya gaari bajaajka lagu soo kordhiyay magaalada. Cabdikariim Olol ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Laascaanood.
Gaadiidka dadweynaha iyagoo ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Laascaanood ayaa maalintii labaad waxa ay ku jiraan shaqo ka fadhiisi, taasoo dadka dadweynaha ay dhibaato weyn kala kulmeen xilligan oo ay dabaysha xagaaga oga dhacayso si weyn magaalada Laascaanood gudaheeda. Shaqa ka fadhiisigan ayaa waxa ay basasku kaga cabanayaan gaadiid yaryar oo dhowaantan kusoo biiray ka dhex shaqaynta gudaha magaalada Laas, gaadiidka yaryar oo loo yaqaano bajaajka. Gaadiidkana hadda kusoo biiray ka dhex shaqaynta gudaha magaalada Laascaanood ayaa iyagu waxay yihiin kuwo markiiba si deg dega ula dhaqaaqa dadka la saaro, iyagoo dadka raacayaan ay tiradoodu aada u yar tahay. Baslayaasha ayaa iyagu shaqadan ay joojiyeen waxaa si weyn looga dareemay gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo guud ahaan dadkii usoo shaqo tegayay gudaha magaalada iyo goobaha shaqooyinka ay dhibaato kala kulmeen soo Magaalada, iyadoo haatan ay magaalada ka dhacayso dabayl lixaad loo dhibaato u keenaysa dadka awooddooda aadka u yar tahay iyo carruurta. Maamulka gobolka ayaa wuxuu ka hadlay in si deg dega loo xallin doono arrintan soo wajahday dadweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood, sidii xal looga gaadhi lahaa loona dhexdhexaadin lahaa gaadiidleyda basaska gudaha magaalada Laascaanood iyagoo ka dhex shaqeeya iyo baabuurta bajaajka ee haatan kusoo biiraysa dadweynaha ee gudaha magaalada Laascaanood. Gudaha magaalada Laascaanood ayaa saaka waxaa dadweynaha qaadaya baabuurta tagaasida ee ay u raacayaan xaafadaha kala duwan. Waa kan mid ka mid a dadka tagaasida yaryar wata isagu u waramay TV-ga caalamiga Somali Channel.
Ka warran bal, saaka waxaad u dhaqaaqdeen qoladiina baabuurta lagu xaragodoon jireen dadka qaadaan.
Waxaanu u dhaqaaqnay oo aanu dadka u qaadaynaa. Dadkii baanu waxaanu weynay wax u shaqeeyaa. Hooyooyinkaya oo waxa weeyaan dabayl xagaagii hayaanu aragnay. Xaafadihii baa nalo ku yimi, markaasaa nala yidhi wax nala qaado ma hayno. Basaskiina waxa weeyaan baabuurtii nimankii basaska lahaa way baakin garaysteen. Arrintaasaa waxay kaliftay inaannu dadka u shaqayno, annaguna aanu ka shaqaysanno. Markii aanu aragnay dee inay waajibaadkoodii ay lahaayeen ee basasnimo ay gabeen.
Marka dhibaatadan xagee ka socotaa?
Dhibaatadani waxay ka socotaa gaadhi bijaaj baa magaalada yimi oo ku soo kordhay basaslayaashii. Arrin la xidhiidha gaadhi bijaajka cadho ka kacday. Maxay gaadhi bijaajkani ay noogu soo korodhay baa baslayaashii ay u baaki gareeyeen basaskii.
Imisa ku qaadsan qofka?
Calaa qof intii basaska ku qaadi jireen baanu ku qaadaynaa.
Marka maxaad leedahay basaska?
Waxaan leeyahay, waxaan shacabka reer Laascaanood u sheegayaa, haddii ay basaskii idiin shaqayn waayeen, hooyooyin, annagaa idiin shaqaynaynaa.
Arrinku si kastaba ha noqdee, xaaladda ayaa haatan waxay tahay mid dhibaato weyn u keenaysa dadweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood haddii aan si deg dega wax looga qabanin dhibaatadan ay ka cabanayaan dadweynuhu iyo baslayaasha khilaafkan ka kala dhexeeya iyaga iyo baabuurta yaryar ee bajaajka. Maamulka gobolka Sool iyo ka degmada ayaa waxay sheegeen in ay wax ka qaban doonaan khilaafkan u dhexeeya, lana bilaabi doono nidaam kala haga basaska iyo bajaajkan kusoo biiraya gudaha magaalada Laascaanood. Dadweynaha magaalada Laascaanood ayaa iyagu waxa ay had iyo jeer jecel yihiin in ay raacaan gaadiidka bajaajka oo markiiba la dhaqaaqaya, taasoo walaac fara badan ku abuurtay macaamiishii faraha badnayd ay heli lahaayeen, iyagoo ka baqay baslayaashu in ay karin nolol. Somali Channel TV, xarunta magaala.
Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland looga dhawaaqay dhowaan ayaa waxa ay kusoo bandhigeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer siyaasiyiinta ama weliba murashaxiinta ah ay ugu talagaleen inay uga qayb galaan doorashada golaha deegaanka oo dhowaan la filayo inay ka bilaabato Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Burco.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay qaar ka tirsan ururada siyaasadda ee Somaliland ay kusoo bandhigayeen magaalada Burco musharaxiintooda golayaasha deegaanka uga sharaxan, ayaa maanta si rasmiya urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid a ururada siyaasadda ee Somaliland uu kusoo bandhigay magaalada Burco sideed musharax oo uu ka guddoomay mid ka mid a beelaha dega gobolka Togdheer, taasi oo lagu sheegay in sideedani musharax ay ka sharaxan yihiin gobolada Togdheer, Maroodijeex iyo weliba Daadmadheedh Oodweyne. Waxaana ugu horreynba xaflad ballaadhan oo loo sameeyey musharaxiintani ka hadlay Caaqil Maxamuud Xaaji Cabdi oo isagu faahfaahin ka bixiyey tirada musharaxiintan iyo beesha ay yihiin.
Waxaan leeyahay, haddaynu nahay dadka magaciisu la garanayo ee magacaisa aan ku hadlayaan kana wakiilkahay, waxay noo ballana inaynaan kala leexleexlana iyo ururka Wadani, ururka waxa weeye ururka Wadani inay noo ballani waa sidaa. Halkan waxaa muuqata saadaashu siday tidhi, nin kale saami kuma laha, sow inaguna ma siina markaa saadaashu sidaasay tidhi.
Waxaa kaloo isaguna kulankaasi ka hadlay Ismaaciil Ibraahim Xasan uu guddoomiyey musharaxiintani, islamarkaana Xuseen urur siyaasadeedka Wadani uu si weyn u soo dhoweynayo.
Ee sideedda ee Hargeysa iyo Oodweyne iyo Burco ka kooban ee beesha ka soo tashatay ay soo xuleen, waxaanu leenahay beesha waanu idinka guddoon.
Xirsi Jaamac Cabdi oo isaguna ka mid a musharaxiintaasi ayaa tilmaamay inuu si ballaadhan ugu faraxsan yahay inuu xilligan iska sharaxo urur siyaasadeedka Wadani. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiin kale iyo xildhibaano. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen tallaabadani ay sideedda musharax urur siyaasadeedkani ugu soo biireen. Dhinaca kalena, musharaxa lagu magacaabo Cabdifataax Siciid Jaamac oo ka mid a dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa si rasmiya maanta u shaaciyey Inuu ka shareexan yahay urur siyaasadeedka dhalinyarada iyo shaqaalaha ee Rays. Waxaana xaflad ballaaran oo lagu qabtay Hotel Barwaaqo ee magaalada Burco ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin iyo waxgaradka beesha uu ka soo jeedo musharaxani daada yar. Islamarkaana waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay musharaxa urur siyaasadeedkani Rays, Cabdifataax Siciid Jaamac, oo isagu uga mahad celiyey taageerayaashiisa iyo weliba beeshiisaba sida ballaaran ay u taageersan tahay.
Sidaa daraaddeed waxaa anigu musharax ahaan aan igu dhiirigeliyey ama aan isugu soo taagay inaan ka mid noqdo dadka u tartami doona golaha deegaanka ee gobolka Togdheer in baahida ka jirta gobolka Togdheer, si ahaan caasimadda gobolka Togdheer ee Burco, in kor aan u qaadno halkay maanta joogto ee waxqabadka ay soo gaadhsiiyeen qoladii horena aanu kasii qaadno.
Caaqil Nuur Heeti oo isaguna ka mid ah cuqaasha musharaxani ayaa tilmaamay in si ballaaran ay beeshu isugu raacday in musharaxani uu noqdo mid uga qayb gala doorashooyinka golaha deegaanka, islamarkaana uu isaga soo sharaxo urur siyaasadeedka Rays.
Waxaabuu dee ilaa halka kan waxaan qaran baynu u fadhinaaye, reerka uu ka soo baxay oo reer Daahir la yidhaahdo, ilaa gun ilaa baar, waa nin la ogol yahay weeyo la qaatay, waa nin lagu kalsoonaaday, waa nin loo oggolaaday kaalintaa. Maantana waa anifos.
Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen musharaxani aadka u daada yar ee isagu isu soo taagay inuu sanadkani ka qayb qaato doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland. Sidoo kalena waxaa isla maanta Mubaarak Yuusuf Cilmi uu isaguna iska soo sharaxay xisbiga talada haya ee Kulmiye, kaasi oo uu sheegay inuu u tartami doono doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland ka dhici doona dhowaan. Waxaana Mubaarak Yuusuf Cilmi xaflad ballaaran oo uu maanta ku qabtay magaalada Burco ka soo qayb galay cuqaal iyo waxgarad beesha uu ka sharaxan yahay, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay inay si ballaaran isugu raaceen in musharaxani uu matalo beeshooda. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdiraxmaan oo isagu ka mid ah waxgaradka musharaxani, waxaanuu tilmaamay inay beeshu ay si ballaaran isku raacday in musharaxani uu ka tartamo xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo isaguna kulankaasi ka hadlay musharaxani Mubaarak Yuusuf Cilmi oo isagu tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yahay inuu xilligan uu tartamo doorashooyinka golaha deegaanka, islamarkaana uu si weyn uga rajeynayo dhalinyarada gobolka Togdheer in cod ballaadhan ay siiso.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in maanta lai gartay aniga inaan musharax noqday. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in haddii khayr igu jirna Ilaahay fududeeyo, haddii aan khayr igu jirinna inuu Ilaahay iga qabto. Ilaahay waan ka baryaya horta.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan, dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen musharaxani. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Iyadoo dhowaan maamulka Galmudug ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen kooxo burcadbadeed ah oo qorsheynayay inay weeraro geystaan, islamarkaana u hayaabaan dhinaca Xarar Dheere si ay weeraro dhinaca badda u geystaan, ayaa bilayska Galmudug qeybo ka mid a waxaa loo qabtay xaflad aada u sarreysa oo loogu sameynayo dallacsiin xubno ka mid a saraakiisha bilayska Galmudug. Axmed Khaliif Geede ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Xafladan oo maanta ka dhacday xarunta taliska qaybta booliiska magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug State Soomaaliya Cabdisamed Nuur Guuleed, wasiirka dib u heshiisiinta iyo dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug Xasan Faarax Bare, wasiir ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto, gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana halkaasi lagu dallacsiiyey saraakiil ka tirsan kuwa booliiska ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Mudug. Dallacsiintan oo ka timid dhinaca dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa waxaa saraakiisha la dallacsiiyey biladaha guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed, taliyaha booliiska ee dowlad goboleedka Galmudug Korneel Cabdi Jaamac Xabeeb ayaa faahfaahin ka bixiyey saraakiisha la dallacsiiyey iyo xilalkii ay horey u kala hayeen.
Markii lasoo kookoobo, taliyaha qaybtu wuxuu ahaa gaashaanla dhexe, wuxuuna u dallacay gaashaanla sare. Taliya ku-xigeenka qaybta waa Cabdi Xasan Qoorey, waa Cabdi Qoorey baad u taqaaniin. Gaashaanla dhexe gaashaanla sare u dallacay. Maxamuud Cilmi Gulaafe oo taliya ku-xigeenka saldhigga ah Wuxuu ahaa gaashaanle, gaashaanla dhuxuu u dallacay. Cawil Nuur Rooble oo ahaa madaxa saadka ciidanka, kabtan buu ahaa, gaashaan buu qaatay. Arrimahaasoo dhan waxaa dee dallacsiiyey dowladda federaalka ah, kasoo dallaceen, waana ciidamadii dowladda federaalka ka tirsanaa oo horay ciidankii biliiska laga aasaasay markii Imbagaati dowladda lagu soo dhisay. Ciidamadii la xareeyay ahaayeen dhammaan. Awalna ciidamadii horey ahaayeen, hadeed Soomaaliya bay ka mid ahaayeen, ee dad hadda markii berima biyaaja ma ahayn. Sidaas darteed dowladdu waxay usoo ogolaatay inay dallacaan, bay amaalgud usoo siisay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Baasto, oo ka hadlay xafladda ayaa waxa uu ugu baaqay ciidamada booliiska Galmudug in ay sii xoojiyaan amniga, islamarkaasina ay roodooyin ka sameeyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeynna xafladan lagu dallacsiinayey saraakiisha booliiska Galmudug qaarkood waxaa khudbadii ugu dambeysay ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Cabdisamed Nuur Guuleed.
Waxaan u mahad celinahayaa dowladda dhexe ee federaalka oo wada shaqayn toosa aan ka leenahay xagga ciidamada booliska iyo dhan walbaba. Inkastoo aysan dhoweyn oo Soomaalidu ictiraafaan noola far kama qodna, waxqabadka dowladda dhexe aan ka rabnay inkastoo aysan dhammayn 10%, haddana waxyaalo ka mid ah wayna soo gaaraan. Waxaana se u baahannahay in intaas ay ka siyaadiyaan, hadday noqoto tababarada ciidanka booliska, hadday noqoto qalabkooda.
Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Maayarkii degmada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ee dhinaca Khaatumo State ayaa la sheegay inuu xilkii isaga degay. Kayse Maxamed Xaaji ayaa waxa uu ka waramayaa sababta uu xilka uga degay oo uu shaqada isaga tegayo, waxaana warbixintan nooga soo diyaariyay wariyahayaga Cali Cismaan Cali Dhegjar.
Waxaa saxaafaddu ay weydiisay sababta keentay inuu iska xasilo xilka maayarka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee degmada Buuhoodle, waxaana uu ka jawaabay.
Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu 12 tahay bisha Juun, in aan si rasmiga uga ruqsaystay jagadii maayarnimada ee aanu hayay maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia.
Maxaa kugu kalifay inaad shaqada iskaga tagto?
Adigu de waxaa jira duruufo fara badan baa jira. Number one, guud ahaan shaqadii oo dhan baa jaamgarowday oo isku jaamgarowday oo madaxii mijo kala yeelan weyday. Arrintaa iyadaa haddaan sii faahfaahiyo, waxa weeye xaqiiq ahaantii dee koox diaspora ah oo waddanka dabadiisa ku raagtay oo aan dhaqanka iyo dabeecadaha dadka garanayn baa maamulkii gacanta loo geliyey. Iyaguna dadkii way isku jaamgareeyeen oo shaqadii way kala socon weyday.
Kayse Maxamed Xaaji Cali waxa uu sidoo kale uu sheegay in maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo si ka tirsanaa uu diiday nabad ay wadeen, waa siduu hadalka u dhigay, culimada diinta iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle, islamarkaana uu isagu go'aansaday ta ku kaliftan ee ahayd inuu xilka iskaga casilo.
Ismo iyo culimo iyo aqoon-yahano iyo cuqaal isugu jira oo reer Hargeysa ah baa culimada iyo ismada iyo aqoon-yahanada Buuhoodle la soo hadlay oo yidhi waxaanu doonaynaa inaynu waan waan nabadeed si wada jira u wada gallo.
Waa kan maruu arrimaha ka hadlayay.
Arrintaa qoladayadii ama garabkii reer Buuhoodle waa ka aqbalay, kadibna maamul ahaan bay noogu soo bandhigeen. Aniguna maayar ahaan arrintaa waan aqbalay oo hoosan ka xariiqay, sababtoo ah baahida nabadeed ee deegaanka Buuhoodle ka jirta ayaan ogahay. Markii maamulka sare loo gudbiyeyna, maamulkii sare waxa uu istaagay Laascaanood iyo Buuhoodle.
Kayse Maxamed Xaaji Cali waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay arrinta saddexaad uu soo casilay inay tahay cadaadis kaga yimid beesha uu ka soo jeeday isagu, waa sida hadalka u dhigay, oo ku kaliftay inuu xilkaasi iska casilo maayarnimo. Maruu arrimaha ka hadlayeyna waa kan.
Ayaa la arrinta kale ee keentay iscaasilaadan waxa weeye barashar xoog leh oo igaga yimi aniga beeshayda, waayo waxaad ogtihiin, idinku xoogaal u tihiin, hadday noqoto madax dhaqameedka, hadday noqoto siyaasiyiinta, hadday noqoto aqoon-yahanada, dhammaan aniga beeshaydu totally may qaadan mabaadi'da Khaatumo, waayo shirkii Taleex Waad ogeydeen Maxamuud Xaaji Cumar wuxuu kaga yimi yani khilaaf iyo caro. Hogaamiye si Xagla Toosiye khilaaf buu kaga yimi iyo caro. Beesha inteedii kalena yani ma garanaysaa cid wax weydiisay ma jirto. Khilaafkaasina weli wuu socdaa. Waa ogtiin in ilaa iyo meesha la yidhaahdo Istanbul dabada la ishaystay oo khilaafku
Jirto ilaa iminka wax war oo ka soo baxay maamulka Khaatumo State of Somalia ku aadan iscasilaada maayarkan maamulka Khaatumo State ee degmada Buuhoodle, Keyse Maxamed Xaaji Cali, oo isagu maanta si cad u sheegay inuu xilkaasi iska casilay. Waxaana laga warsugayaa jawaabta ka bixin doonaan maamulka Khaatumo State of Somalia eedeymahan uu soo jeediyey maayarkii hore maamulkaasi. Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta.
Isimada waqooyiga gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen xilliga ay qabsan doonaan shirweynahooda. Waxaana ah warbixintan nooga soo diray magaalada Ceerigaabo wariyahayaga Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Boqorada salaadiinta iyo jiif caaqilada beesha HYB ee waqooyiga gobolka Sanaag oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigabo ayaa maanta markii horreysay iclaamiyey xilliga kama dambaysta ee uu qabsoomi doono shirweynahoodu. Waxaana ay sheegeen inuu 10-ka bisha Oktoobar ee sanada aynu ku guda jirro ku qabsoomi doono deegaanka Buurta Caanka ee Daalo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Haddaan nu nahay madax dhaqameedada, shiif caaqilada, waxgaradka, arrintii ahayd salaadiinta iyo simadaba dhammaan waxaanu ahayd shirka ahayd shirkii Habar Yoonis ee wakhtigii hore la yidhi bisha lixaad 29-keeda, meel walba markii laga eegay doc walba, markii hore 19-ka ahayd, haddii doc walba la eegay lagagama kobsan karo 29-ka bisha lixaad. Waa qodobka u horreeya ee salaadiintii hore qabatay. Waxa weeye cimiladaan oggolayn shirkaa waxaa la go'aamiyey oo ay maanta ka bilaaban tahay Oktoobar 10-keeda in la qabto, cid walibana sida ay qaadato oo ku qanacdo baa la go'aamiyey.
Oo aan ka hor jeedin danta guud ee Somaliland, laakiin ka turjumaya danta guud ahaan, qaybta ay Habar Yoonis ku leedahayna ay arrimo badan kaga tashan doonto, sida horumarinta nabadgelyada, midnimada iyo wixii la halmaala. Waxaa la isla gartay in shir horta loo baahan yahay bay Habar Yoonis dhammaan isla garatay.
Waxaa kaloo iina jiray madax dhaqameed fara badan oo Hargeysa ku sugan oo Disembar iclaamisay. Bahweyntii Habar Yoonis Bari ee aanu Ceergaabo ugu nimid, guddi dhexdhexaada ay arrintaa u saareen. Waxay yidhahdeen Disembarna ma aha, Juunna ma aha, ee shirki wuxuu qabsoomaya 10-ka bisha Oktoobar. Annagu waa la qaadanay. Qolooyinka kale isimada ee Hargeysa iyo galbeedka ku suganna waxaanu leenahay la qaata. Guddidaa dhexdhexaadkahay taayadiina way tuurtay, tiiniina way tuurtay, meel dhexay wax dhigtay, halkaasoo ah 10-ka bisha Oktoobar insha Allah iyo Daalo shirkaas inuu qabsoomo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa shirku inuu noo qabsoomo.
Sidaasaa la isla gartay. Waxaanu qurba joogta aanu ugu baaqaynaa inay u soo sahay qaataan wakhtigaa. Shirku shir siyaasadeed maaha, waa shir nabadgelyo, dowladduna kama soo hor jeedo. Waxaanu aad iyo aad ugu baaqaynaa shirkaasu inuu muddadiisii aanu sidaa markaanu isla garannay, annagoo markii horeba ku baaqaynay in shirka haddii wax laga beddelayo lagu beddelayo goobtii uu shirkaasu ka soo ukamay oo xarunta Sanaaga.
Waxaan idiin la socodsiinayaa inaan ahay boqorkii warbixin badan laydinka siiyey ee ahaa kii soo bilaabay shirkaa lagu qabtay gurigiisa. Ma jirto inaan ishortaagay shirkaa anigu ama diidanahay Habar Yoonis in shir loo qabto. Waxaa aniga iyo cuqaasha iyo salaadiinta hareerahayga toban baannu ku baaqaynaa. Shirka Habar Yoonis waa mid qabsoomaya oo muqaddasa. Wuxuu ka dhacayaa gobolka Sanaag, gogoshiisana annagaa fidinnay, goobtiisuna waa Daalo.
Bisha Oktoobar 10-keeda la isugu yimaado, qabanqaabadana madax dhaqameedadaa samayn doona. Waxaannu idiin sheegaynaa niyad sami waxa naga lilaahiya inay sidaa tahay oo sidaa Habar Yoonis gobol Sanaag ku go'aansatay. Cidda markii hore shirka ogaatay in loo baahan yahayna ay tahay beesha Habar Yoonis.
Qodobka saddexaad,
Waxa weeye waxaa laysla gartay in muddadii shirku markii xag walba laga eegay ay noqotay laga maarmi waayey annaga siday nagu muuqatay, kuwii horena, qoladii horena aanu ka nimaadno xaggooda, kuwii 29-ka qabtayna aanu ka tagno macquuliyaddii 10-ka bisha 10aad.
Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Germany ayaa deeq lacageed soo gaarsiiyey haweeney cudurka kansarku uu ku dhacay oo ku xanuunsan degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deeqda lacageed ayaa lasii marsiiyey xafiiska TV-ga Somali Channel ee Beledweyne, waxaana warbixintan noo soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Deeqdan lacageed oo ka timaaday dalka Jarmalka, walaalaha muslimiinta ee ku dhaqan iyo haweeneydu ku dhaqan dalka Ingiriiska ayay ugu talagaleen in wax looga bedelo xaaladda nololeed haweeneydan ku dhibaataysan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo la ildarnayd xanuunka cudurkan karaha oo wax looga qaban waayey gudaha magaalada Beledweyne iyo gudaha dalka Soomaaliyaba. Xaaladda nololeed haweeneydan ayaa iminka u muuqanaysa mid ka soo reynaysa intii aan laga baafin TV-ga caalamiga Somali Channel. Walaalo badan oo muslimiin ah ee ku dhaqan dalka dibaddiisa oo u soo gurmaday ayaa lagu guulaystay in deeqaha lacageed ee soo gaaraya dhul loogu iibiyo loona dhiso, iyadoo horey ugu nooleed guri aan roobka celin karin, balse haatan loo dhisay guriga shaashadeedii ka muuqanaya. Haweeneydan ayaa iyada aad ugu mahad celisay dadkii u soo gurmaday, kana codsatay dadka muslimiinta meel walba ay joogaan inay tallaabada ay qaadeen walaalahooda muslimiinta mid lamida ay soo u qaadaan una soo gurmadaan.
Telefishinka xoogaas u mahadsan yahay oo Aras Calaale waxay oo iigu soo dhibteen waa in aqalka waa lagu dhisi. Dadkii isoo caawi waxaan ka mahadsanaa, aan mahadda aan diraa in waa laysoo taageera, taageerkan taageer fiican oo kale laysoo yeelo. Aniga cawaansanaa, aniga codsanaa walaalayaalo sida ii doonta.
Xaaladda nololeed haweeneydan ayaa wax badan iska bedelay, iyadoo haatan ay aad ugu mahad celisay TV-ga caalamiga Somali Channel xafiiskiisa gobolka Hiiraan oo kaalin mugla ka qaatay sidii wax loogu qaban lahaa. Haweeneydan ayaa iyada xaaladeeda waxa ay tahay mid aad ugu soo reynaysa intii aan laga baafinin TV-ga caalamiga Somali Channel. Sidaad arkaysaanba, hoygan ayaa ah kii loo dhisay haweeneydan iyada in muddaaba ku xanuunsanaysay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo deeqihii kala duwanaa ee soo gaaray waxqabadkeeda uu noqday in hoy loo dhiso, maadaama ay deganayd hol burbursan aan celin karin roobka. Haweeneydan ayaa aad ugu mahad celisay dadka iyaga markaasi soo saaciday, balse ay u baahan tahay haweeneydan in laga soo taakuliyo dhinaca nolosheeda, maadaama haweeney ay tahay qof aan shaqaysan karin ee iyada ah markaas u baahan walaalaha muslimiinta meel walba ay ku sugan yihiin inay soo kaalmeeyaan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Intaasi waxaa nooga eg, daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel. Warka xiga intaan ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraano idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.